Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkeena maanta waxaan ku ogaan doonaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, sidee ayay u kala horreeyeen 25-ka nabi ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur'aanka inoogu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur'aanka noogu warramay inuu soo diray 25 nabi. Haddaba nabiyadu intaa way ka badnaayeen, oo waxaa la sheegaa inay aad u tiro badnaayeen nabiyada, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka noogu sheegay 25 ka mid ah ayuu magacyadooda si khaasa noogu sheegay. Haddaba maanta waxaan muuqaalkeena ku ogaan doonaa sidee ayay u kala horreeyeen 25-kan nabi. Kusoo dhowaada maanta iyo muuqaalkeenna. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo channelka subscribe saar, muuqaalkana like garee, waad mahadsan tahay. Haddaba nabiyada waxaa ugu horreeyey Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Nabiyullaahi Aadamna ma aha bini Aadam. Marka Nabiyullaahi Aadam lagu leeyahay, Aadam waa bini aadamka aabbahood, laakiin ma aha isagu bini aadam, waayo bini aadam waxaa la dhahaa ciyaalkii uu dhalay Nebi Aadam. Tusaale, anigu waxaan cabi doonaa Beni Moxamed ama carruurtii Moxamed, laakiin anigu carruurta ka mid maahi. Marka Nebiyullaahi Aadam waa insaanka aabbahood ama insaanka ayuu u yahay aabe. Marka Nebiyullaahi Aadam iyo Xaawo waxaa laysku dhahayay insaan ayaa labadooda laysku dhahayay. Wixii ay dhaleenna waa bini aadam. Ciyaalkooda iyo ayaga marka waxay isku yihiin insaan ayay isku yihiin. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam da'diisa wuxuu gaadhay, waxaa lagu sheegaa inuu gaadhay 1000 sano. 1000 sano ayaa lagu sheegaa. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam da'diisa waxaa lagu sheegaa inay gaadhay 1000 sano ayaa lagu sheegaa inay gaadhay. Nebiyullaahi Aadam iyo Nabi Umana Xaawa waxay dhaleen ciyaalkii ugu horreeyey, Qaabiil iyo gabadhii la dhalatay. Sidoo kaleeto Nebiyullaahi Aadam waxaa ku xigay Nebi Idriis. Nebi Idriis wuxuu ahaa rasuulkii labaad ee Ilaahay uu soo diro iyo nabigii labaad. Sidoo kale Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam wuxuu gaadhay 82 sano ayuu gaadhay, waana nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dilay samooyinka dhexdooda. Waana marka Ilaahay uu leeyahay: "Warafacnaahum makaanan caliya", yacni waxaa loo koryeelay makaan sare ayaa loo sare yeelay. Nebiyullaahi Idriis waxaa ku xigo Nabi Nuux oo ahaa rasuulkii koobaad iyo nabigii saddexaad. Waa rasuulkii koobaad ee lasoo diro iyo nabigii saddexaad. Nebiyullaahi Nuux wuxuu gaadhay 950 sano ayuu u digayey qoomkii loo soo diray ee la yidhi u soo dig. 950-kaa sanana dhammaantood way wada beeniyeen. Markii dambena waa kii Ilaahay uu halaagay. Xilligaasi Nebiyullaahi Nuux waxaa dhacay duufaankii Nabi Nuux ama qarqoonkii weynaa ee adduunka dhan baa la wada halaagay. Xilligaa wixii ka dambeeyey, Nebiyullaahi Nuux iyo ciyaalkiisii iyo intii muslimiintaheeda raacday ee uu badbaadiyey waxaa kasoo tafiirmay dhammaan bini'aadamka maanta nool oo dhan. Waana sababta loo dhaho the second father of human being ama aabbaha labaad ee bini'aadamka waa Nebiyullaahi Nuux. Nebiyullaahi Nuux waxaa ku xigay Nebi Huud. Nebi Huud waxaa loo diray qoomkii Caad. Waxaa jiray laba Caad oo Caadul Uulaa. Ilaah subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu noogu sheegay in uu Ilaahay mar uuna leeyahay: "Waa halagna alcaad aluulaa", waxaan halaagnay reer Caadkii hore. Marka halkaa waxaa nooga cad inay jireen laba Caad. Nabiyullaahi Caad marka waxaa loo Nabiyullaahi Huud waxaa loo diray reer Caad oo deganaan jiray arlada lagu magacaabo Axqaaf. Arlada Axqaafna culimmada qaar waxay sheegaan inay tahay arlo xaggan iyo ku taallo dhulka loo yaqaana Yaman. Nebiyullaahi Huud waxaa ku xigay Nebiyullaahi Saalax. Nebiyullaahi Saalax waxaa loo diray tolkii reer Thamuud, wayna beeniyeen. Sidoo kalena waxay dileen hashii Ilaahay uu buurta ka soo saaray ee mucjisada ahayd, ayagana waa la halaagay. Nebiyullaahi Saalax waxaa ku xigay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa dhammaan aabbihii ka dambeeyey, nabiyadii ka dambeeyey oo dhan aabbahood ayuu ahaa. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu dhalay dhammaan nabiyadii isaga ka dambeeyey oo dhammaantood asaga ayay ku abtirsadaan. Nebiyullaahi Ibraahim aabihii waxaa la dhihi jiray Taarikh, laakiin diinta ama diinta naanaysta u bixisay waxaa weeye Azar. Azarna micnaheedu wuxuu ahaa kii sanamyada samayn jiray, oo Nebiyullaahi Aadam aabihii wuxuu ahaa nin sanamyada iyo waxyaabaha hagaajiya oo sanceeya. Marka naanaysta Azar sidaa ayay ku raacday, Ilaahayna Azar ayuu ugu yeedhay Qur-aanka dhexdiisa. Nebiyullaahi Ibraahim waxaa ku xigay Nebiyullaahi Luud, oo Nebiyullaahi Luud wuxuu ahaa wiilka uu adeerka u yahay Ibraahim, oo wiil oo Nebiyullaahi Ibraahim walaalkii ayaa wuxuu dhalay Nebiyullaahi Luud.
Nebiyullaahi Luud waxaa ku xigay Nebiyullaahi Ismaaciil. Nebiyullaahi Ismaaciilna waxaa ku xigay Nebi Isxaaq. Nebi Isxaaq wuxuu dhalay laba wiil. Wiilkiisa curadka waxaa la dhahayay Alcaysh. Wiilkan Alcaysha wuxuu guursaday ina adeertii oo ah ina Nebi Ismaaciil. Alcaysh waxaa kasoo tafiirmay ama waxaa ku abtirsada dhammaan reer Ruum oo dhan. Reer Ruum haddii aad maqasho waa reer Yurub oo dhan, ama qaaradda Yurub dadka degan oo dhan ayaa kasoo tafiirmay Alcaysh. Wiilkii kale ee Alcaysh la dhashay ee Nebillahi Isxaaq u dhalay wuxuu ahaa Nebi Yacquub. Nebi Yacquubna waxaa ku abtirsada dhammaan nimanka loo yaqaano reer Bani Israa'iil ama Yuhuudda. Nebillaahi Yacquub wuxuu dhalay ciyaal badan ayuu dhalay. Ciyaalkiisana waxaa ugu caansanaa nimanka la yidhaahdo Yahuuda, Nebillaahi Yuusuf, Benyaamiin iyo kuwo kale. Marka Nebillaahi Yacquub calayhi salaam iyo Nebi Isxaaq waxay ahaayeen laba nabi oo walaala ah. Nebillaahi Yacquub wuxuu dhalay ciyaal badan. Ciyaalkiisana waxaa ugu caansanaa Nebi Yuusuf, Benyaamiin iyo Yahuuda. Ninka la yidhaahdo Alcaysh oo ahaa Nebi Yacquub walaalkii, waxaa nidhi waxaa ku abtirsado dhammaan reer Yurub oo dhan ama nimanka la yidhaahdo reer Ruum. Sidoo kaleeto waxaa ku abtirsado labada nebi ee la kala yidhaahdo Ayuub iyo Nebi Dulkifli. Waana labada nabi ee keliya ee kasoo jeeda reer Yurub ama qaaradda Yurub kasoo jeeda ama Ruum waa hore loo aqoon jiray. Sidoo kaleeto Nebi Ayuub wuxuu qabay gabadh uu dhalay Nebi Yacquub. Nebi Ayuub wuxuu qabay gabadh uu dhalay Nebi Yacquub oo la odhan jiray Ilyaa. Gabadhaasi waa gabadha aabbaheed uu nabiga ahaa, ninkeeda uu nabiga ahaa, walaalkeedna uu nabiga ahaa, wiilkeedana uu nabiga ahaa. Aabbaheed nabi ayuu ahaa oo wuxuu ahaa Nebi Yacquub, ninkeeda nabi ayuu ahaa oo wuxuu ahaa Nebi Ayuub, wiilkeedana nabi ayuu ahaa oo wuxuu ahaa Nebi Dulkifli. Nebi Ayuub waxaa ku xigay Nebi Shucayb. Sidoo kale waxaa la sheegaa Nebi Shucayb iyo Nebi Ayuub inay isku xilli noolaayeen. Waxaa xataa la sheegaa in Nebi Shucayb uu noolaa xilligii Nabi Muuse. Weliba waxaa aad loogu badinayaa in Nebi Shucayb uu noolaa xilligii Nabi Muuse. Nebi Shucayb waxaa ku xigay Nebi Yuusuf. Nebi Yuusufna waxaa ku xigay Nebi Yuunis. Nebi Yuunis sidoo kale waxaa lagu naanaysi jiray ama waxaa lagu magacaabi jiray Dannuun. Nebi Yuunis waxaa ku xigay Nabi Muuse calayhi salaam. Nabi Muuse waxaa ku xigay walaalkii Nabi Haaruun. Nabi Haaruunna waxaa ku xigay Yasac ninka loo yaqaano ama Nabi Yasac calayhi salaam ayaa ku xigay. Nabi Yasacna waxaa ku xigay Ilyaas. Nabi Ilyaasna waxaa awoowe dhab ah u ah Nabi Haaruun ayaa awoowe rasmi ah u ah. Nabi Ilyaas waxaa ku xigay Nebi Daa'uud. Nebi Daa'uudna waxaa ku xigay wiilkiisii Nabi Sulaymaan calayhi salaam oo ahaa boqorkii ugu weynaa ee soo maray arlada, ahaana boqorkii milkiyey aadamaha iyo jinkaba ama insi iyo jinba ay u shaqayn jireen. Adduunka waxaa soo maray afar boqor. Afartaa boqor waxay ahaayeen laba muslim ah iyo laba gaalo ah. Labada islaamka ah mid ka mida wuxuu ahaa Nabi Sulaymaan, waxaana la aaminsan yahay inuu ahaa boqorkii ugu weynaa ee soo mara adduunka. Wuxuu dhammaan maamuli jiray waxa adduunka ku sugan oo dhan, xataa waxa badda hoosteeda ku sugan. Nebi Sulaymaan waxaa ku xigay Nebi Zakariya ayaa ku xigay. Nebi Zakariyana waxaa ku xigay wiilkiisii Yaxya, oo waa ka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu suuratu Maryam uu noogu sheegay in Zakariya isagoo oday ah oo xilligii la dhalayay xataa dhaafay uu Ilaahay ugu bishaareeyey wiil la yidhaahdo Yaxya. Nebi Yaxye calayhi salaam waxaa ku xigay Nebillaahi Ciisa. Nebillaahi Ciisa ma uusan dhimanin. Nebillaahi Ciisa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa rafciyey kadib markii qoomkiisii ay damceen inay dilaan. Ilaa haddana gaaladu waxay aaminsan yihiin qaarkood in la dilay oo la crucify gareeyey, waana sababta gaalada ama nimankan kiristanka ah ay calaamadan isgoyska ah ay badanaa u ictiqaadiyaan ama ay u weyneeyaan. Waxay aaminsan yihiin in Nebillaahi Ciise qaab crucify garayna ama sidan qaab isdhaaf ah loo dilay. Nabillaahi Ciisena calayhi salaam Ilaahay ayaa Qur-aanku noogu sheegay inuu rafciyey oo uu nool yahay, isman aakhirka ayuuna soo degi doonaa, xilligaa kadib unbuuna dhiman doonaa. Nabillaahi Ciise waxaa ku xigay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ah khaatim alambiyaa, khaatim annabiyiin ah, khaatim arasuul, yacni dhammaan rusushii, ambiyadii, wixii Ilaahay uu soo dirayey oo dhanba kii ugu dambeeyey ah. Rasuul iyo nabi way yaro kala duwan yihiin, oo rasuul waxaa la yidhaahdaa qofka Ilaahay uu sharci ku soo dejiyey, haddana la amray sharciga inuu dad gaadhsiiyo, ummad ugu digo oo ummad u gaadhsiiyo, sida nabigeenna oo kaleeto.
Sidoo kale nabi waa qof sharci lagu soo dejiyey, laakiin sharciga aan la amrin inuu dadka amro oo aan la dhihin dig oo kaco dadka u dig. Marka farqiga yar ayaa u dhexeeya nabi iyo rasuul. Midda kale ee raba inaan kuu sheego waxaa weeye, rasuul walbo waa nabi, laakiin nabi walbo rasuul maaha. Waayo nabiga lama amrin inuu uu dadka u digo, laakiin rasuul walbo naftiisana wuu ku dhaqmaa oo waa nebi, rasuulna wuu yahay oo dadka waa loo diray. Wabilaahi tawfiiq.